Oo gabar Cadaada saaxiibtii waa lagu duula markee.
Haa, ayadaa nin la'aanaba.
Ee mar gabar Cadaada ninka iyada goorma guusta way ii sheegin be.
Ayaama dhawaad markay jawiga ku jirta noo asagay heshay.
Jawi degan maraan ku dhahay, ma xasuustaa gabar Cadaada waa guursatay?
Gabar Cadaada quruxlee waa nin weymaysa iyada.
Haddana ninka
Ma taqaanaa, waxay tiri marka aan
Gabadha waa gabadhii miweynta nambarkeedii waaye. Ninkii aan kalena sii daa, waxaas qaylada dhan ma rabnee.
Aylida ma rabnee, labada codoo nadiif.
Labada codna sii kala sii daa, haa. Ninka gabadha markay luuqa u gashay ka bilow.
Midda kale sooysay gabar cayr ahaa timid oo ninku furay, ayaduna oo gabar Cadaada ka horreysa oo meherkeedii rabto oo haynaa.
Waa been, waa waxaasi ma jiraane.
Ah, inaysa been hayn, haddeeraan soo xiriirina, lambarkeedana waa kuu soo diraa, soo xiriiri.
Waa la soo qabanaa, ninkiyaaba imaanaya, ninkiyaaba qiri doonabe.
Daldashaday markaa ninka u sheegay kadib adi ayadoo caadi aan u maleeya iga tagtay.
Hadda caadiga waa run oo inaad la kaftamahay moodaa, waa gabadha inaad meel weydiinay.
Aniga marka shaki waxaa i geliyey, shaki waxaa i geliyey naagtaan saan kuula sheekaysanayso sawirada ma ugu dari lahayn hadday serious arrintaa u arki lahaa.
Sax.
Sidii aan sawirada ugu daray.
Haye.
Sidii markaan sawirada ugu daray aan kasoo tegay, aan waxaan isiri ninkii bal actionkiisa ogow intuu soo
Daahiro dhegta taagiya yeesu ku dhaafin yaa.
Intuusan ku soo doon adigu u tag. Ee micnaha ogow dee wuxuu samayn lahaa. Ani marka plan B ii dhegsan qadra haddaan ahay.
Sax.
Plan B-gayga waxaa waaya ninkaan haddaan sas ka dareemo ama marka lagu maseero aan ka dareemo qalqal zaa'id eh, inaan aniga tigidkayga jarto oo meeshaan u socdo aan aado.
Laba bogolayn, laba bogolayn haddaad ka darantay karti la'aan.
Karti la'aan haddaan ka dareemo inuusan naag, micnaha nin laba naag haysan karo inuusan ahayn, ila waxa.
Sheekadan waa baxayaa, waxaan dalbanayaa biiso. Dhegeyso horta, wax gurayay. Waa baxayaa, koob dheer oo kafayaan dalbanayaa. Sug manaaley, biisana waa dalbanayaa, chicken oo spicy leh, basbaas lehna waa dalbanaya. Haddaan baxayaa mise Uber ku dalbadaa? Sheekadan waa macaan tahay.
Maya, ha bixine, dalbo le, ha bixine, dalbo.
Ha dalbe dalbe wadahe, saddex naagooda meeshaan joogtay, gabadha kale lambarkeeda kuu soo diraa, soo xiriiri.
Koronta soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya Daahir iyo dhammaan inta kor saaran iyo walaalaha hoos ka daawanaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam Dib noogu dhig marka korontaha tuu yimid, dib noogu dhig tan korontaa horumarinaynaa.
Sii wata, hal mar waa isdiyaarinaya adinkoo raalli ah.
Haye.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin
Masiidaa amaale codka gabar Cadaada.
Way soo wacday gabadha, way soo wacday.
Aniga marka shaki waxaa i geliyey, naagtaan saan kuula sheekaysanayso sawirada ma ugu dari lahayn hadday serious arrintaa u arki lahaa.
Sax.
Sidii aan sawirada ugu daray.
Haye.
Sidii markaan sawirada ugu daray aan kasoo tegay, aan waxaan isiri ninkii bal actionkiisa ogow intuu soo kicinayo soo wactami doontaaye, intuusan ku soo doon adigu u tag. Ee micnaha ogow dee wuxuu samayn lahaa. Ani marka plan B ii dhegsan qadra haddaan ahay.
Sax.
Plan B-gayga waxaa waaya ninkaan haddaan sas ka dareemo ama marka lagu maseero aan ka dareemo qalqal zaa'id eh, inaan aniga tigidkayga jarto oo meeshaan u socdo aan aado.
Laba bogolayn, laba bogolayn haddaad ka darantay karti la'aan.
Karti la'aan haddaan ka dareemo inuusan naag, micnaha nin laba naag haysan karo inuusan ahayn, ila waxaan u qarxinaya, waxaan u sameynaya waxay tahay inaan arrinta kala caddeeyo oona birigod ugu dhicin.
Haye.
Markaasaan soo baxay, waa u imid, waxay warka isiiniyo naagti waa wacay. Markaas wallaahi maxay ku tiri? Waxay tiri waa kusoo dhaweynaa naa, wallahi beenaa ii sheegay. Markaasaan ku yiri waa kaasaa arag, waa la hadlay, fiiri magaceeda igu qornay, fiiri aa iri. Markaasuu yiri naa wallahi bilaa waa lambarkeeda. Markaasuu inta bustaha ka sug, naatii maanta waa waalanee, naatii waa waalanee, wallahi waxba iisoo wacda male, waxba ima soo duub. Ninki wuxuu galay tii waa waalanee, tii waa waalanee, ka bixi waa.
Haye.
Markaas iri naagta dee wax waalanaa umay keenay, si caadi ila hadashee.
Haye.
Markaas waxaan ku iri wuxuu sameeyey taleefonkii ku booday, taleefonkii male, wax male. Markaasuu naagtaas aniga waa aqaanaa, deeba aamustay, qorshay ku maqan tahay, ma qorshay ku maqan tahay? Haa, cabaar yar haddaan joognaba waxaa noo soo yeertay naagta laba ilmihii ku xaabisay. Wax yar waxaa noo soo yeertay naagtii ilmihii taxi, laba taxi ku kireysay, guriga walaalkaa iyo aabbaha ay ku daadisay ilmihii.
Ilmihiyo dirin ku fadhiyo oo meeshaan masaakiimo yaroo meeshaan lasoo daadshe eh oo habartii ka maseertay, odaygii gacan laguma haayo, telefoon hasoo dhaco. Ninkii sas aan ka dareemo, taleefonahaas kasoo daba dhacaan, wixii ay duubatay dadkii ehelka ahaa u dirto, wagagagac wagagagac wagaga. Ninkii qasama ka arkay tartiib le waxaan dhaha, saaxiib, ani cabada xaafadeeda aadaa kow dheh, arrintaa iska soo xalay, jaw beris waxaa ku imaanaa. Waa baxay, xaafadeydaan tegay. Xaafadii markaan tegay, subaxii aa usoo noqday. Subaxiina meel u dhow asagaa naaf aan balan ku leeyahay. Waan soo noqday subaxii, meeshii balantii waan ka
Manaal, wax yar qabo. Laguma maqlo, Daahirow. Muudaa ku jirtaa, muud.
Haddeertaan gabar iyo nina isoo waca, ma fahamta?
Maxay leeyihiin?
Ninka wuxuu dhaa maxkamadda u baahnaan, hadda soo gela dhaa maxkamadda.
Waa sugeynaa, waa soo dhaweeyeynaa.
Gabadhan waxay tiri hadda maxkamad soo gelayaa.
Waa sugeynaa.
Soo inooga hor dhac, maxay tahay problemka jira? Maxaa jira?
Gabar Cadaadana ma soo koray marka? Gabar Cadaadana ma imaanaya?
Ubaxada waata ku hoos fadhida, ubaxay.
Haa, gabadhi cayrka aheedna haddaan waca, iyadana waa lasoo saaraa.
Gabadhi ceer ma heshay? Ma heshay?
Haa, lambarkeeda way nala hadash.
Ahee, inaa been sheegaa loo malaynayay.
Maya.
Maxay tahay marka waxaan? Maxay tahay baashaan iska qabsigaan? Muxuu maxkamadan waalto? Maxay ahayd?
Maxkamadan si fiican u qasme. Af saddex naag oo Habar Gidir ah, aniga xuno nyaanyoowa oo reexamar ah aa iskaga daba dhegan. Ka sheekay aday mucjisada TikTok imaatay 2024 inay dhibaatadan dhacayso waa u malaynayay. Laan dheerayaal.
Maxay ahayd? Ma qooq ma waxaas idin diinaya? Maxay tahay ninaa weysan?
Saruur basaa ka dhiman Habargidir.
Daruur bisaa ka dhiman ninkaa. Naagihii Habar Gidir eberow ka siiyey gabadhi hataa waa codadkeedan keena xataa anaa wacay.
Dumaashiya, dumaashiya lagu dheeraan leh bis ceeb waay.
Maya, idinku ma nin la'aan baa idin haysa, ma nin baa la waayay? Maxaa problemkiin ya ifahansiiye?
I dhagayso, nin la'aan ma jirteen. Ninkan asaa naagaha u sheekeeyo, naag walba wuxuu yidhaahdaa adduunka adiga maaha mid kale ma jirto.
Daahirow, Anaga waa kuu soo noqonaynaa. Koronto la hadal marka hore, kuu deganaynaay.
Koronto amaan dib u dhigaa kiiskaan.
Maya, gabar Cadaadaa noo saaran.
Dib u Koronto dib u dhig, koronto dib u dhig.
Koronto beri aan ka dhiganna adi aniga. Haye, haye, mudaa ku jirta. Haye, beritaan ka dhigano. Kiiskaa waa weyn adiga.
Ah, kiis weyn waaye no, koronto no kiis dhamaanay ma.
Aan rabnaa saddexda naagooda Habar Gidire.
Haye mas-uul, saasaan isku ognahay insha Allah. Aad ayuu
Haye, haye, koronto, haye.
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 Maxay tahay marka niyo anigana maalmaha baalgeygi?
Isweynee marka shaashadda hala garaaca, Daahiro.
Shaashadda milyanku xira dhacaleedu ku oliweysay.
Abti Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaasuseen saara.
Meeshaan fadhi male, waa cabsi cabsi maxkamadda dhane. Hoos lee fadhinayaa.
Kiis baa kaa yaalla maxkamadda adig.
Haa.
Adiga kiis baa kaa yaalla maxkamadda. Gabar aan ninka ka dhacday baa kusoo dacweysay, ogow Susaanay.
Caawa kiiska
Koola isku mashquulisay, koolka ka soo bax ku.
Caawa nimankii waa la kala wada dhacaya.
Wallaahi gabar baa soo wacday Susaan Saalax oo ka dacwanayso.
Oo Ilaahay kugu ogyaabto ciyaarta iga daadey.
Oo wallaahi oo Ilaahayga ogyahay soo wacday.
Maxay leedahay? Ninkiiba iga qaaday baa ah.
Ninkii baa iga qaaday tiri, naagtaas Jarmal ku nool, annagana Afrika ku noolay tiri, ninkayga caddayma codadkeeda wixii hayahay tiri.
Oo may soo saari lahayd abti oo dee arrintaa jirta xatee.
Maxaa lagu saara meesha? Waa cadaalad meeshaan. Ma aniga hooyada qof kay hooyada dhashaa la saaraya maxkamaddan niyo maxkamaddan ixsaan ma beerkaa madow.
Ina
Waxaa saara waa naagay Habargidir. Waxaas annaga ma jirta, jilaacaas ma jiro.
Oo ninka laangaabka ay sheegaya miyuu sixraday? Maxaa jira gabdhaha ay u wada ordayaan?
Wuu sixraday.
De cashir waa akhri Sheekh Rusheeye u keen kiiskan. Waa adag yahay.
Maxaa sixir hadba ninaa dhacday lagugu haystaaye.
Adiga naagaa dhacday baa jirta, ninkii xoolihii dhinaca qaadatay.
Nin naagis guursaday ka hadlaysaa, iyadiiba nina soo dhacday.
Maxkamadda caawa maxaa u qodoba? Iga dabageey, maxaa u qodoba?
Waxaa u qodob horta wixii inaan fahmo soo maaha wax qayle soo wacay oo isku dhegan.
Okay, maxay rabaan dadkan markay soo wactamayaan? Iyay ka dacwoonayaan? Maxay kiiskan in la galo u rabaan? Sababta
Ninkii wuxuu leeyahay codadkii iyo caddayntii wixii oo dhan baan hayaa oo maxkamadda kashadaya.
Caddeynta maxay ahayd? Maxkamadda yaa ku dheganaa?
Ma oga adiga, hadda imaana.
Haye, kaale maw ku dheh.
Waan sugaynaa wixii jawaab, ani waa u fadhiyaa.
Gabar Cadaada labadooda ma isugu kaa tegayaan marka?
Labadee?
Ninkay naagta. Ninka ku furay iyo naagta.
Naagta aniga Ma lesbian ah? Naagta maxaa iiga darsan ninaa wax la wadaagay?
Adi hadda ma lagu qabo mise laguma qabo?
Layma qabo.
Haddaan lagu qabo, maxaa dhigoo jira marka baa kadsaan?
Dhibka ayadaa keentay dee, ayadaa la weydiina. Naag la furay oo banaanka Ilaahay kaa martay, kalsooni ma ani soo iibi karaa? Kaniini camna kalsooni u laqsiina. Aniga ninkii qalbigiisiyaan qaatay aniga, markaasay maalin walba ixoxoogane.
May waxaa ku tiri hadda codadkaada ku jira gogoshaan ka waalay, iyaduna wax ka sheegay gogosheedii.
Dhagayso, hadduu ka sheegay amba waa iga sheegay, maxaa dhacay? Ninka waa hadlay, gabadha ceerba waa ka sheegay. Naag uusan Inta naag oo wax ka sheegay anaa ugu fiicnaa.
Wax kaa sheegay?
Aniga wax wanaagsan oo iga arko iga sheegay.
Maya, ninku meherkaasoo mara ma naago qabo ka sheekayna?
Ah, gabadha ceerna wax xunoo ka sheega, ayadana wax xunoo ka sheega, laakiin aniga naagtii ugu fiicnaad wax fiican ka sheega ahay.
Codka sii haya.
Codka markii laga duubaya ninku qabaysay cod looga duubaa.
Maya, waxa aad sheegaysid ma wax waa la yidhaaha mise cod waxa haysaa?
Waa la yidhaa, xitaa anoo la joogo warka igu yiri. Teeda kale warkaan ayada inuu ku yiri oo aniga wuxuu iga sheegay anaaba kula taaganba wax runa oo aniga asaga naga dhexeeyo uu sheegay. Gabadhii markuu u sheegana waxaan ku yiri, waryaa, naagtaa qabtaa waxaas igu ceynaysay, see waxaas ku ogaan kartaa? Markaasuu igu yiri, been waa iska kaa dhahoosaa. Ani ayada markaan wada hadalna waxay igu tiri asaa igu sheegay.
Ha ha.
Ani markaan weydiiyey, adoo Xamar 2 bilood keliya fasax haysto oo naagtaadiyo sanad dhan aa ka maqnayd u tagtani, maxaa naag
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waa qurux badan ayaa noo baryay. Adinkana waxaa idiin rajeynaa maqrib iyo maqshi meel allo adduunka ka joogtaanba inuu saasoo kale waa fiican idinkugu baryay ayaan rajeynayaa, insha Allah, bidmillaah kariim. Alxamdulilah, saxaabe, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Yaa waxaan arkayay, maxaan la dhahayay, gabar Cadaado, gabdha isheyseysto, gabar Cadaado iyo gabar kale oo laleeyahay iscaaynayo ayaan arkayay. Gabdhihii Soomaalida waxaa ka dhacda sharafta ka dhacda, nin ayaa laysku qabsanaa, waxaasna waa ceeb. Nin ha laysku qabsado ma xumee. Muxuu ahayey, ninka waan kaa furi karaa, ninka saanuu yiri, caayada dhaceyso, ceebta dhaceyso oo ka dhex macnaha aad ka dhex dhegeysanayso, wallaahi maskaxdaada diideysa. Kilib intaan maaragtay damcay inaan soo qaato amba dhegeysto ayaa nafteeda isii weysay. Marka waxaa qurux badan, ani kuley tala unbaan dhiibanayaa. Kule waxaani wax maanta dhammaana amba beri dhammaana ma ahan, amba gabar Cadaad keliya ma ahan iyo gabadhaas kale keliya hawshan kuma eko. Waa wax mar walbaba ilaa nin laba naagood waa isla guursanaa. Niman maaragtay nina waa la kala qaadi doonaa, waa la kala qaadi jiray. Gabar Cadaadan kuma bilaabanayso, iyadana uguma dambeynayso. Marka waxaan dhihi lahay keliya, Soomaaliya, cayda oo aad miidiyaha la imaanaysiin ayaad waxaad horta moodeen sharaf. 1000 qofood ayaa qolal ka soo furanaysa gabdhihii, wax waaninaya ma jiraan, wax isku sii diraayo ma ogiye. Kan sameeyey, kan maxaa dhahdayay, iyo in lasii caraadiyo midan mid walbaba dhinaceeda loo caraadinaa. Asala leeyahay, maxaad ka qaadatay, maxaad yeeshay? Waxaa nagu batay xasaradii, dembigii, alla ka cabsi la'aantii. Dumarkii waxay rabaan iyo raggiiba way ragga xataa meeshay naqalahayn dhexdhexaadiyaal oo gabdhaha ayaa loo kala tubaraacaa. Saaha haye, waa laga kala guraa. Haye, maxay tiri? Haye, oo sidaas adna maxaad u samayn weysay? Waa raggiya, waa adduunye indhaha ka dhacday, waa adduunye dhega beeshay, waa adduunye idima beeshay, waa adduunye ayada dhanba layskaga dhex nool yaha, laakiin macaankii iyo qaraarkii iyo sharaftii dhan ay ka dhammaatay xayaatadii. In leys caayo oo midya in caadi ah qofka intaad isaga hor imaataan iscaayadaan ayaaba wax weyn ah. Waaba inaad midyaas oo halkii mar intaasoo kun qol kastoo lagaa soo furto oo ku daawana oo ku dhegeysanaa. Hadday dembi ahayd, dembiga kuusii badanaa. Hadday ceeb ahayd, ceebta kuusii badanayso. Midda kale, dumar waa isku wada mid, waa isla maaragta, waa isku wada maaragta. Korbilsad horaa loo yiri kabisma dheero. War dumarow, intaad nin ewel isku dagaasheen oo nin u jabteen, haddana mar labaad iyo mar saddexaad raggii waa idinku wiirsanayaan oo way idin daawanayaan oo waxay idin leeyihiin haye, warka idinka dhuraayaan oo way isku kindiraayaan. Oo ragga waxay ahayd eeqlag rum ahaanta waxay ahayd inay dadka kala dhex galaan, ma ogi inay si kala dab qaadaan ma ahayn.
Dumarkan horta kaba sii dara, iyaga maba laga sheekeyn karaba. Qolalka inta kasoo furtay, mar gabadhi kale u tegaayo, tii ninka laga qaaday u tegaayo, martii ninka qaaday u tegaayo. Markaasaa laleeyahay, haa, waxaa la yiri sariirtiisa, sariirtayday u tagtay, baararaq gurigiisay u tagtay, haa, batigeeda xirneed, baatigeedayba xirneedaba, gurigiisayba joogtayba, sariirta naagtayba joogtayba, dharkeesayba xirneedba. Wax alla wax la siiye male, wax alla wax la yeela. Maadinkaa joogteen markay dharka xiranaysay gabadha? Qofka idiin soo sheegaysa iyada, gabadha kaleetood oo maseersan hadday idiin soo sheegto, waa qof maseersan. Qof maseersan inaad wax ka qortiinba ma ahan. Wuxuu rabuu sheegi karaa iyo qof isdifaacaya intaba. Horaa Soomaalida waxay u mamaahday rag cabsi, rag iska celis, rag iska celis iyo raali noqda, rag iska celis iyo rab ka cabsi meel islama galaan. Qof dad iska celinayo ood u jeedaan oo ninkeedii maaragta waa laga qaato ku doodayso, halkay maaragta wax fiican ma wax runa iyo wax miyay wax runaad ka sugi lehdan? Intay awooddo way isdifaacaysaa qofka bini'aadanka, laakiin adinku shaahid ma ahayn inaad Soomaaliyay. Marka problemka tirada badanne oo aad samaysanaysin iyo dembiyada tirada badanne, mida kale dumarka mid mid qabata malaha miya? Waan yaab aniga, miyayna waxaan ceeb ahayn? Miyayna xishood oo jirin? Gabdhihii waa ninbaa isla guursaday, naagan waa la isla guursan jiray, wax ceeba malaha. Laakiin waxaa ka ceeb badan maanta dhan inay way ku tiri, wuu yiri, way tiri, tanna tan, labadood yaa laysuu keenaa, qolaa laysuu keenaa. Bal shartu say u xuntaa oo balaayo balaayada kale uga ashahaadato. Labadooda qol inta laysugu keeno ayaa laleeyahay iscaaya. Waxaa dhammaaday qolkaaga marka laysugu keeno, waxaasoo dembiya adaa iskale. Way u bareereen kuwan qolalka furtay, laakiin kuwan kaloo dhegaysanayo ayagana hal qof oo qof dhaanto ma jir miya? Qabiil dhudhudhudhu hadda qabiilka laga sheekeyna muxuu yahay? Ayagaa isku qabiil ah gabdhaha wax meesha. Markaasa leeyahay, haa, waa la bahdilay, qabiil hebel waa bahdilan yahay, ninbaa nin qabiil kala maaragtay, hal nin baysaan yeeleen. War Soomaaliya, anu biliiso idinla talinaa, talaa idin siina, kolley tala qaadi maysin, laakiin ra'yigaygaan ka dhiibana. Anugu ra'yi qof kolley qof noola ahay ra'yiyaan leh. Ra'yigaygu wuxuu yahay, gabdhow, gabar cadaadey, horta adi haddaan kula taliyo oon tala yar ku sii maskaxdayda yar inta ku jirto, ani inaad ninkaad rabta guurso, Ilaah kuu baneeyey guurka, maaragtay, ceeb ma ahan, furiinkana ceeb ma ahan. Oo silac ku nool sidoo guursadaa dhaanta. Soomaaliya hore ugu maamaahday inaad silac ku noolaatay, inaad maaragtay xor ka ahaataa ka qurux badan, ood hortaada furcaduu ahaato, hore usii guursato nin al ninkii arabto, oodan cidna ku xirnaana haddaadan haysanin dhaqan fiican, qofkina ku dhaqanaynin, waa qurux. Laakiin walaalay macaanin, maantaba kaad guursanaysa haddaad miidiyaha keento, oo berri kaad kala tegaysinba aa miidiyaha keento, yaa oo maanta kaad kala tegaysinba aa miidiyaha keento, miyayna aan foolxumo ahayn? Waa annagii, miyayna waxaasu dhibaato ahayn iyo ceeb iyo lama arkin iyo lama maqlin? Maxaa oo maaragtay marka waxaa ila qurux badan ninka rabta guurso, laakiin oo waxaa rabtiin isku fahma, oo waxaa rabtiin ku heshiiya, oo saad rabtiin adinku macnaha waxaad ku heshiisana adinka idin taallaa. Laakiin walaalay macaanig, waxaa la yidhi gacmo wada jir, gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa. Waxaad kala tegaysiina siina ku kala taga, waxaad is aroosaysiina midiya la'aantiisa isku aroosa. Maxaa wax kasto markaatiga miidiyaha uga dhigtaa? Ninkii ku furay waan ogeyn, ninkii la dhahayay muxuu ahayey, xiiranaan ogeyn, kii kaloo lejinaan ogeyn. Maxaa mid walba marka midkaana arkoynaa hadda mid kasto miidiyaha miyaa maaragtay way miidiyaha u keensataa, way lagu falaqeeyaa maalin kasto, yaa way adi laguu bahdilaa maalin kasta, u bahdilan tahay, u ooyeysaa, u ciilan tahay, u qaylinee. War waxaa rabta guursa, laakiin waxaad dhan hoos ku dhamayso waxaad. Midda kale, hadday qofka biniaadanka maalin walba, maalin walba iid maahane, qofka maalintay kaa jajaban tahay, afkaada qabso, afkaada xir, adkaysmadeeda yeelo, go'aan gaar, go'aankaagu ha noqdo go'aanka aad ka midha dhali lahayd. Maalin walbo calaacal, rafaad, dagaal, stress. Ilmo yaryar baad haysataa, ilmahaada u shaqayso, ilmahaada wuxuu qabso. Maxaa stress muxuu ku taraa?
Stress dhibaato low ka maaragtay uu ku keenaa ma ogi, iyo xanuuno tiro badan iyo gadaal u dhac iyo dib u dhac iyo balaayo low kugu suubinaa, iyo caaw dhan inaad qolba mar taagnaato, qolba mar intaad tagto, inta tagto, inta ka sheekayso, inta ka sheekayso, aday dhib kuu taha. Marka aniga taladan ku siina waxay tahay, waxaa rabta guurso, nimankaada xalaal ha ku ahaadaano, xalaal haddaba way ku yihiin, laakiin tartiibkaaga, familkaaga iyo adiga iyo ilaahiina. Maxaa dadkan qasab miyaa dadkan inaad markaati ka dhigto? Qasab miyaa dadkan? Maxay kugu leeyihiin oo miidiyaha joogo? Inay ku dhibaateeyaan moogiye wax faa'iidaa kuma hayaan, inay ku dambaajiyaan moogiye wax faa'iidaa kuma hayaan, ma ka helaysid. Marka sideeda waa aaday maaragta u dhibaato badan tahay in maalin walbaba meeshan lagu falaqeeyo, naag walbaba waa falaqayhaynaa, waa falaqaynaynaa, waa falaqaynaynaa ay ku tiraahdo. Adaa dhib ku qabo mogi, ayaga dhib kuma qaba. Ayaga fiirsa kaa raadsanayaan xabiibti. Adila dhib ku qabo, adaa sumcad darro ku qabo, adaa ilmaha gabri ka maalin miidiyaana hooyadooda ooyay calaacalay arkayaan 24-ka saac. Marka adaa familkaada dismoraal qaadayaan. Walaale macaane, waxaan kugula talilahay talaadaan ku siinayo, tartiibkaaga, noloshiina oo private-ka ah ha keenina miidiyahan oo maaragtay ha soo dhiginina. Noloshiina goonida ha idiin ahaato, guurkiina iyo owlaadiina iyo shaqooyinkiina iyo wixiina ilaa maaragtay hoose haydin ahaadaan. Miidiyan sida kalead uga shaqaysan karto uga shaqayso, waxaad soo gudbisan karto, waxaad maaragtay views si kastood ku heli kartaa, waxaad ku samaysan karto kala ka raadso shaqadaad. Gabar yaroo dhalinyara qurux badanaad tahay, nolosha kuu cusub tahay, hore u soco. Maxaa maalin walbaba niman iyo habra kaaga laalaadaan oo kanay tiri, kanuu yiri, kanay tiri laguu leeyahay, waa la bahdilay, 500 baa lagu mahriyey, alla intay iska way is qaymo tirtay, way is yeeshay. 500 kuwaan lagu mahrinaa adduunka joogo. 500 waa lacag, problem ma jiro. Sideedana jaceylkaa wax walba ka muhiim ah. Lacagta adaa subsan karo. Ninkaas haddaad jeclaad, lacag waxba ma sheegayso. Haddaad maaragtay u bareertay inaad asiga jeclaato, asaad jeceshaa, waxay lacag sheegay mala. Lacag adaa shaqaysan karo, amba asaa ku sii karo ka badan iyo 500 iyo ka badan. Marka meherka maaragtay waxaas maaragtay ay ayaga wax ka raadinayaan muhiim ah. Nolosha labada qofaa muhiim ah. Qofkaad isku fahantiin hal eera, $1 hadday isku fahantiin, halkaas doolaraad isku maharsanaysin, qasab ma jiro. Qasab maa ina kumanaan qofka oo maaragtay aan hadhow lagu siinaynin lagugu mahriyo. Marka asxaabey, marka insha Allah waxaan idin leeyahay fideoga gaarsiiya walaalayaalo. Anigu talaana waxay iga tahay inta wanaagga jecel Ilaahay ha badiyo, inta wanaagga jecel, inta xumaanta iyo isku ifina gabdhahaas. Ninkaasna waxaan leeyahay haddii uu gaarayo midi hadduu gaari lahay, tala waxaan sii lahay oo arkayo fideogayga, tala waxaan sii lahay oon leeyahay gabdhuhu walaalo waaye, walaa heshiisii problemka aad ku dhex abuurta ka dhex saar gabdha iga walaale ah, problemka ka dhex saar gabadhaasna maaragta ayadana waxaan dhihi lahay walaalay macaani, gabadhan waa gabdho walaashaa ah, ninkaasna asaa doontay, naag nin ma doonto, ninka asaa doontay.